Inaad qaadato dhalashada Maraykanka ayaa in muddo ahba ahayd hab la wada yaqaano oo la og yahay tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah, sida inaad haysato kaarka cagaaran ee green card loo yaqaano, inaad ku noolaato Maraykanka muddo 5 sano ah, inaad ka fogaato dhibaatooyin dhinaca sharciga ah iyo inaad ku baasto imtixaanka aqoonta bulshada ee civics loo yaqaano. Waa tallaabooyin cadcad, ugu yaraan sida uu dhigayo sharciga Maraykanka. Laakiin sanadkan 2026-ka jidkaasi ayaa u muuqda mid si weyn isku beddelaya. Sharciga laftiisa wax badan iskama aysan bedelin tan iyo 1996-dii, laakiin sida loo dabaqo ayaa hadda u muuqata inay si weyn isku beddeshay. Wax horay ugu ekaa orod dheer amaba marathon ayaa hadda u eg caqabada isku xirxiran, sida baaritaano qoto dheer, qiimeyn adag oo codsadaha lagu sameeyo iyo khalad yar oo ka dhaca codsadaha in la aqbalo inay hadda fursadeedu tahay mid aada u yar. Maanta waxa aan falanqeyn ku samayn doonaa waxa dhabta ah ee iska bedelay qaadashada amaba helista dhalashada Maraykanka. Haddii marka aad qorshaynayso inaad codsato dhalashada, amaba aad codsatay oo jawaabteeda aad sugayso, amaba aad dhalashada horeyba u qaadatay, arrimahani inaad ogaato ayaa ah kuwo muhiim ah. Tan koowaad, dabeecad wanaagga codsadaha, good moral character waxa la yidhaahdo. Horey arrintani waxay u ahayd mid sahlan. Haddii aadan gelin dembiyo culus, inta badan waxaa la ogolaan jiray in qofku uu helo dhalashada. Maanta taasi keliya ma ahan mid ku filan qofka codsanaya dhalashada. 15-kii bishii Agost ee 2025-kii, USCIS ayaa waxay soo saartay isbeddel siyaasadeed oo weyn. Waxa ay ka guurtay habka checklistiga una gudubtay qiimeyn dhammaystiran oo holistic ah oo nolosha codsadaha ku saabsan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in aan la weydiin oo keliya maxaad khalad ah oo aad samaysay intii aad joogtay Maraykanka, balse sidoo kale qof nuucee ah ayaa tahay. Qodobada hadda la tixgelinayo waxaa ka mid ah ka qaybgalka arrimaha bulshada. Codsaduhu ma ka qaybgalaa oo ma ku firfircoon yahay ka qaybgalka adeegyada loo fidiyo deegaanka uu ku nool yahay? Mas-uuliyadda qoyska. Codsaduhu ma taageeraa caruurtiisa, lamaanaha iyo sidoo kale waalidkiisba? Taariikhda canshuuraha. Xitaa khalad yar oo horay uga dhacay qofka codsanaya canshuur bixinta ayaa hadda noqon karta kuwa ka hor istaaga in codsadaha codsigiisa la tixgeliyo. Taariikhaha shaqo iyo waxbarashada ayaa iyana ka mid ah. Si kooban haddii aan u nidhaahno, heerka la qiimeynayo ma ahan oo keliya mid ku kooban haddii uu qofku dembi galay, ee waa habnololeed iyo go-aan qaadasho buuxda oo ku saabsan qofka codsanaya dhalashada Maraykanka. Haddii sarkaalka waraysiga dhalashada qaadaya uu u arko in habdhaqankaagu uusan la jaan qaadi karin heerarka uu u arko kuwo ku habboon, awood badan ayuu u leeyahay inuu diido codsigaaga dhalashada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa kormeerka aragtiyaha. Halkan ayay arrintu kasii murugsan tahay tii hore. Dabayaaqadii Agost 2025-kii, USCIS waxaa kaloo ay ku dartay liiska tilmaamo ku saabsan kormeerka aragtiyada waxa loo bixiyey. Saraakiisha ayaa waxaa la faray inay qiimeeyaan haddii codsaduhu kow uu taageero kooxo xagjir ah, ama inuu faafiyo aragtiyo halis ah, amaba uu muujiyey fikrado loo arko kuwo kasoo horjeeda Maraykanka. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah middan: kasoo horjeedista Maraykanka ayaan si cad loo qeexin, waana midda ay caqabadda ugu weyni ka iman karto. Taasi waxay abuureysaa shaki aada u badan. Qoraal hore oo aad baraha bulshada ku qortay, dibadbaxyo aad ka qayb gashay oo qaarkood looga soo horjeedi karo siyaasadaha dowladda Maraykanka, amaba aragti aad baraha bulshada ku qortay sannado ka hor, dhammaan hadda waa kuwo la eegi karo oo si shakhsi ah loogu fasiri karo loona qaadan karo inaad kasoo horjeedo Maraykanka marka aad codsiga dhalashada dalbanaysid, oo saraakiisha laga yaabo inay fiiriyaan oo ay dib u raacaan taariikhdaada dhinaca social mediaha. Sidaas daraaddeed, arrintu hadda ma ahan oo keliya ficilada aad samaysay intii aad ku sugnayd Maraykanka, waxa ay sidoo kale ku saabsan tahay aragtiyadaada iyo xiriiradaada iyo weliba raadraacaaga dijitaalka ah ee baraha bulshada. Waxyaabaha kale ee isbedele waxaa ka mid ah imtixaanka loo galo dhalashada Maraykanka. Imtixaankaasi laftigiisa ayaa hadda isbedelay. Haddii aad codsatay kadib 20-kii Oktoobar 2025-kii dhalashada Maraykanka, waxaad wajahaysaa nuuc adag oo cusub oo imtixaanka ah. Isbedelada hadda la sameeyey waxaa ka mid ah tirada su-aalaha oo ahayd inaad soo barato oo gaaraysa markii hore ilaa 100, hadda waxaa laga dhigay 128 su-aalood, halkii 10 su-aalood oo ka mid ah 100-kaasi su-aalood markii hore la isweydiin jiray Ayna ahayd inaad si saxa uga jawaabto lix ka mid ah 10-kaasi su-aal ee lagu weydiiyey. Hadda waxaa lagu weydiin doonaa 20 su-aalood, waxaana qasab ku ah qofka codsanaya in si saxa oo uga jawaabo 12 ka mid ah 20-kaasi su-aalood ee la weydiiyey. Qeybta Ingiriiska ayaa iyana si adag loo qiimeynaya. Qofku inuu luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaano ayaa iyana ka mid a waxyaabaha sida weyn loo qiimeynayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in xitaa habkii imtixaanka dhalashada hadda aada loo adkeeyey, uuna u baahan yahay isku diyaarin aada uga baaxad weyn sidii hore. Waxyaabaha kale ee intii baaritaanada ama warbaahintu waxyaabaha ay soo qoreen ka mid a ee isbedelka ah waxaa ka mid ah tirada dadka dhalashada lagala noqonayo, warkaas oo dad badan ay ku fajici karaan. Horey marka aad noqoto muwaadin waxaa loo arkayey intaasi ay tahay arrin joogto ah oo kala noqoshada muwaadinnimada ay tahay wax naadir ah oo aada u adag, laakiin aragtidaasi hadda ayaa u muuqata mid isbedeleysa. Warbixino ay daabaceen warbaahin ay ka mid tahay New York Times ayaa muujinaya in xafiisyada USCIS lagu dhiirigeliyey inay soo gudbiyaan 100 ilaa 200 oo kiis bishiiba si dib loogu eego muwaadinnimada dadkaasi. Haddii tiradan la barbar dhigo sidii ay ahaan jirtay markii hore, intii u dhexeysay 2017-kii ilaa 2025-kii, qiyaastii 120 kiis oo keliya ayaa dalka oo dhan laga soo gudbiyey si dib loogu eego dhalashadooda. Hadda tiradaasi waxaa lasoo gudbin karaa oo keliya bil gudaheed, waana koror aada u weyn marka loo eego tiradii ay ahaan jirtay. Marka kiisaskani waxay diiradda saarayaan waxaa loo yaqaano xog qarin ama khalad muhiim ah, material misrepresentation. Taasi ayaa noqon karta xog uu qofku ka tegey markii uu codsiga dhalashada xareeyey, ee khalad ku jiray codsigii uu dhalashada ku helay, amaba wax uu ka iloobay inuu codsigaasi ku xuso, xitaa haddii qaladkaasi uu kaga dhacay si aan ula kac ahayn. Macnaha arrintani waa in khalad yar oo horey u dhacay maanta uu noqon karo mid dib loo soo qaadan karo oo dib loo baari karo. Natiijada arrintanina waxay noqonaysaa fursadda khalad in la iska indhatiri karo ayaa hadda ah mid aada u yar, iyadoo khaladaad aada u fudfudud ay hadda noqon karaan sabab qofka dhalashadiisa dib loogu qiimeeyo amaba dib loo baaro. Haddaba arrintani maxay ka dhigan?
Ugu dambeyntii, Soomaalidii dalka Maraykanka u yaacaysay ee weliba tahriibaysay ee rafaadka aragtay iyo waxaa weeye dhibkaa aragtay ka maraysay, waxaan doonayaa muuqaalkan inay aad iyo aad horta waxaa weye ay u dhegeystaan. Muuqaalkan ayagu anfacaya. Haddii uu jiro mid saaxiibka oo qurbaha ku waalnaa oo weliba yacni in badan ku haminaya inuu qurbaha tagaa, mise dulxambaar ha ku tago, mise xaaskiis intay qaada halkaas ha geyso, mise walaashiis xaas yani waxaa weye xaaskayga camal waaye, mise yani ninkayga waaye ha ku soo qaado, mise asaga ha ku soo qaado, walaalkiis ama walaashiis saasoo kale ha ku soo qaado, mise yani waxaa weye qaab nooc kale ku tag. Walaal macaan, Maraykanka waa soo jeestay. Maraykanka wuxuu taagan yahay no more, dad uma ogolin inay iska soo galaan dalka Maraykanka. Gebi ahaanba sharciyadii dalka Maraykanka la iska qaadinaya, lagu durdurinayay, waa la joojiyey. Weliba kuwii hadda green card-ada haystay iyo kuwii haddeertaan la islahaa sharcigii weynaa keliya besaa u dhiman oo 50% yani inta badan haddeertaan way gudbeen. Walaal macaan, kuwaasaa xitaa ku dhaceen oo la yidhi yani walaalle, dalkan xaq uma lahdin inaad ku noolaataane, iska laabta. Oo xageed u laabanaysaan? Meeshaad ka timaadeen asalkiini dib ugu laabta, waa Soomaaliya, dib ha loogu celiyo. Bal ka waran nin maanta saxaraha aragti soo jaray, dhibaatada aragti yani waxaa weye ka soo maray, xabsiyada aragti soo galay, yani waxaa weye derbiga aragti ka soo booday, ee kadibna markuu Maraykan yimid la yidhi, haye walaal macaan, Maraykan kuma rabee, iskaaga tag la yidhi. Bal ka war, Ilahan kugu dhaariye, billahi calaykum, miyaysan ahayn arrin aad looga xumaada oo weliba qalbiyada dadka yani aad iyo aad u gilgishaa? Calaa kulli xaal, kuwa xagga u sugan waan u ducaynaynaa, Ilahi subxana wa tacala ha u fududeeyo arrimahoodan, Ilahi subxana wa tacaala ha oga dhigo yani waxaa weeye bashbash iyo waxay ku farxaan. Intaas wixii ka soo haray, ciddii hami uu ku jiray, walaal macaan, xitaa qaadis wuu diiday Trump. Adi iska dhaaf hay-adihii wax qaadi jiray, opportunity dadku qaadi jiray oo dhihi jiray hay-adihii United Nationkii, UN-kii, oo dhihi jiray yani magangeliya, dad magangeliyaan keenayna Maraykanka, kuwaasa xitaa laga diiday. Waxaa le qof dad ima soo gelin kartaan alle macnaha. Weliba khaasatan dadka la diiday waxaa ugu badan Soomaalida. Dadka sharciyada hadda lagala laabana waxaa ugu badan Soomaalida, maadaama Soomaalida ay noqdeen kuwo doonayo inay si sahla lacag intay ku helaan, ayagoo doonayo inay yani xitaa bangiyadii dalka Maraykanka inay xitaa dowladda dhineed ay jabsadeen. Weliba lacagihii Maraykanka intay jabsadeen, waxaa weye maanta guryo iyo waxaa weeye muxuu ahay ganacsiyo fara badan maanta ka furteen. Bal adaan kaaga tegaya, arrinkan siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay? Trump ma ku saxan yahay?
Mise arrintan ayada waxay daba taallaa dhaleecayntii Trump markii horeba yani lagu dhaleeceynay inay oo ahayd in Trump mar walbaba Soomaalida uu iska laalaadiyo, uu aad u jecel yahay in Soomaalida mar walbaba maruu caayo, maruu wax ka sheego iyo maruu yani waxaa weeye muxuu ahaay sharciyada kala laabto inay tahay. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, wixii afkaar ah waa inoo commentiga. Muuqaalka intaan midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka like, subscribe no sar ilaa dhamaanta nala soo gaartay, waa mahadsan tahay. Muuqaalka meel dheer gaarsiiye.